Kulanti haboon daawadayaashaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijkan waa mid aan alaaba idinkugu soo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan diradda saarnaa, amnigana u raacay arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligan ay jiraan kheer ee hawadaa sare ayaan idiin soo marinaa. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan isla falanqeyno haddii waqtigu inoo saamaxo oo ku saabsan xaaladda wadanka iminka ka taagan. Siba waxaan isla eegi doonaa qodob ku saabsan Rooble kulankii uu la yeeshay maamul goboleedyada. Arrin waxaa jirto dad badan aanay ka warhayn ama dad badan aanay si aad ah u falanqeyn, balse kasoo baxday kulankaas waan isla eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaa jira warar sheegayo in labadii madaxweyne, waa Deni iyo Madoobe, inay doonayaan inay mucaaradku la heshiiyaan ama mucaaradka ayaa doonaya inay la heshiiyaan labadaasi madaxweyne. Haddaba muxuu xilligan ugu soo aadaya heshiiskaas? Sidaasi la mid ah, macquul ma tahay in mar kale ay midoobaan Deni iyo Madoobe oo dhinaca iyo mucaaradka oo dhinaca? Su-aalahaasi jawaabahooda ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararka. Aan ku horeeyo, waxaan doonayaa daawada inaan ku hormaro warbixin ama war ku saabsan heshiiska cusub ee la filaya inuu dhex maro Deni iyo Madoobe iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in qorshahaas uu jiro, laakiin intaan la gaarinba heshiis dhex maro, adigan i daawanayo iyo shakhsiyaad kaleba waxay isweydiinayaan: macquul ma tahay inay heshiiyaan Deni iyo Madoobe iyo mucaaradka, iyadoo la ogyahay waxyaabihii mucaaradka ku dhacay oo ah in garabkoodii laga baxay? Su-aashaas haddii si kooban aan oga jawaabo, waa macquul, weliba 100% waa macquul inay heshiiyaan. Sababtuna aan idiin sheegaya, wixii markii horeba isku keenay dhinacyadan ma ahayn dan shacab iyo in loo adeego Soomaaliya ma ahayn. Markii horeetaba isku keenay waxay ahayd arrimo ku saabsan sidii ay dantooda u gaari lahaayeen. Maxaan ka wadaa? Mucaaradka waxay garab qabsanayeen Deni iyo Madoobe si ay garab ugu noqdaan muddada uu socdo ama uu socdayba dagaalkii Farmaajo lagu hayay. Deni iyo Madoobe sidaasi la mid a keligood wax ma qabsan karine, waxay diyaar u ahaayeen inay la heshiiyaan mucaaradka oo sidaas la isku kaashado. Marka labada dhinacba waxaa ugu jirtay dan inay iskaashadaan oo ay Farmaajo la dagaalaan bilihii Febraayo iyo Maarso iyo Mey. Sidaas darteed weeye marka sababtan u leeyahay waa macquul 100% in labadan dhinac ay heshiiyaan. Danta maxaa ka mid ah? Haddana su-aal kale halkaas ka dhalanayso: dantan Deni iyo mucaaradka mar kale isugu keenayso maxaa weeye? Waxa weeye, Deni iyo Madoobe waxay mar kasta u ololeynayeen in deegaan doorashadu hal magaalo laga dhigo oo hadda laba magaalo ah, iyo sidoo kaleeto in maamuladii hadda doorashada bilaabay inay boob ka daayaan, waa siday iyagu aaminsan yihiin. Sidaas daraaddeed Deni iyo Axmed Madoobe qorshahaas ayay doonayaan. Siiba arrinta ugu weyn oo ay doonayaan waxaa weeye in doorashada hal magaalo laga dhigo, waayo Deni wuxuu isku furay, waad aragtaan, Boosaaso si doorashada Garowe oo keliya uga dhacdo. Axmed Madoobena sababaha isaga iyo Deni ay u baajinayaan ama ay dib ugu dhigayaan doorashada waa inay helaan bal rajo ah in doorashada hal magaalo lagu soo koobo. Axmed Madoobena laydinkagama sheekeynayo doorashada in Kismaayo uu kusoo reebo waa uu doonayaa. Sidaas daraaddeed labadaas nin iyaga waxaasay rabaan, keligoodna uma dhaqangelayo. Haddii ay yidhaahd maamulada kale haddii doorasho lagu qabto, tusaale ahaan Beledweyne oo xaalkeeda la ogyahay haddii doorasho lagu qabto.
Deegaanadii kalena doorashooyinkii lagu qabto. Iyaga keligood inay yidhaahdaan hal magaalo ayaan doonaynaa way adag tahay, oo Gedana wax dagaal ah uusan ka jirin, Boosaasana laga heshiin karo, oo weliba shalay dagaalka uu si kasa u bilaabay Deni. Marka waxaa markaas si rasmi ah loo ogaanayaa inay labada nin yihiin labada doorashada ay ka socon ladahay ayaa si toosa loo ogaanaya haddii maamulada kale doorashadooda ay soo dhammaystiraan. Marka maxay rabaan? Qof ay gacan ka helaan oo mucaaradka ah. Marka dantooda halkaasay ku jirtaa. Mucaaradka dantoodana waad iska fahmaysaan, waayo doorashadii maamulada ka bilaabatay dhammaan waa looga guuleystay. Xildhibaanada hadda soo baxay in Farmaajo uu ku horeeyo cid maanta ama laba Cali isma weydiinayso. Sidaas daraaddeed qiil inay ka dhigtaan oo yidhaahdaan doorasho waa la boobayaa ama sidana u socotaa inay yidhaahdaan, iyagana halkaas ayay dan ka fiirsanayaan oo doorashadii in lagu soo celiyo ah waqtigay qaadan ha qaadatee. Mucaaradka marka keligooda iyagana haddii ay yidhaahdaan ciidan baan Muqdisho soo gelinaynaa, doorashada inay qalqal geliyaan waa macquul, laakiin qalqal haddana ma gelayso, waayo doorashada Muqdisho kama dhacayso. Muqdisho Banaadiriga waxaa ka dhacaya gobolada waqooyi oo keliya, oo weliba meel ammaankeedu aada u sugan yahay, xarunta Xalane. Muqdisho inay soo geliyaan ciidan marka wax micno ah oo weyn hadda oo ay usoo kordhinaysa ma laha mucaaradka keligooda hadday yihiin, waayo Muqdishoy soo geliyeen mucaarad, dadkii ayaa qalqal la geliyey, ciidankii waa la iska reebay. Doorashooyinka intay ka dhacayaan? Dhuusamareeb, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo, Baraawe. Marka isma lahan. Marka iyaga keligoodna sidaas wax uma qabsan karaan. Waa sababta marka hadda uu jiro qorshahan. Cidda ka dambeysay iyo waan kuu soo wadaa hasboobsiin, laakiin qorshahaas weeyaan labada dhinacba dan inay isugu gaaraan. Maanta haddii ay isku soo laabtaan, yacni ha isdhihin iskuma soo laabanayaan, waayo waa rag kala tegey, rag muxuu ahay cadowtinimo isku qaba weeye ha dhihin, waayo wixii shalay isku keenay bishii Abriil ayaa maantana isku keenaya. Ilaan shalay wixii isku keenay ma ahayn inay shacabku u adeegaan, waa dantooda. Maantana iyo beritana dantooda ayaa haddana isku keenayso. Okay, su-aal kale haddana laga yaaba inaad isweydiiso intaas markaad fahanto: qorshahan yaa wada, yaa gadaal ka riixayo? Wararka hadda sida ay sheegayaan, waxaa gadaal ka riixayo nin ay yidhaahdaan Maxamuud Shiddo. Maxamuud Shiddo wuxuu ka tirsan yahay kooxda Aranjan. Kooxda Aranjanna waad ogtihiin inay maalgeliyaan Deni, dowladdana ay la qaybsadeen si kale marka loo yidhaahdo, oo iyaga ayuu ka amar qaataa inta badan. Maxamuud Shiddo safar ayuu maalmo ka hor ku yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna hoteelka airportka ku dhex yaala ama Airport Hotel uu kula kulmay xubno ka socday iyagana mucaaradka. Waxay ku heshiiyeen in mar kale la isugu yimaado mucaaradka oo diidan sida doorashada u socoto iyo Deni iyo Madoobe oo iyagana doonayo in doorashada hal magaalo lagu soo koobo, in marka ujeedada ay hal ka dhigtaan. Marka waa laba arrin, laakiin nuxurka iyo saldhigga doodooda iyo walaacooda wuxuu noqon doonaa Farmaajo ha laga saaro Villa Soomaaliya, waayo isaga ayaa ku cadaadinaya maamul goboleedyada in doorashada ay u boobaan. Taas weeye marka saldhigooda ama waxay ku doodi doonaan haddii dagaal kale uu bilowdo oo mucaaradka Deni iyo Madoobe ay iskaashadaan. Sidaasay magaalada kusoo gelayaan. Maamulada waxaa cadaadinayo in doorashada ay boobaan waa Farmaajo, sidaas darteed Farmaajo villada ha ka tago, inay sidaas yidhaahdaan. Kadibna marka ay la yimaadaan shuruudahooda, maxaa ka mid a shuruudaha? Doorashada ha lagu soo celiyo, siiba kuwa walaac laga qabo, muxuu ahaye, doorashooyinka hal magaalo ha laga dhigo iyo wixii la mid ah. Laakiin si guud meeshaas ayay doonayaan inay kasoo bilaabaan. Waxaa la yidhi mucaaradka iyaga hadda dhankooda ama waqti xaadirkan la joogo wax gadood ah kama qabaan musharaxnimada Deni. Sax, waa ay ka qabaan oo dhinac haddii laga fiiriyo, waayo nin musharax ah haddana madaxweyne ka ah maamul inuu doorashada ku shubanaya siba maamulkiisa Cid ay ka qarsoonta ma lahan, waana sababta hadda uu u bilaabayba inuu dagaal la galo PSF ta. Waa sidaas, laakiin haddana waxaa maqli jiray waxba waxbaa dhaamaa, soo mahayn? Waxaa u dhaantaa in dagaal ay bilaabaan, doorashooyinka meelihii ay ka dhaceen in lagu soo celiyo, intii Farmaajona villada laga saaro, intii Deni uu isna dhankiisa wixiisa ka samaysan lahaa, Farmaajona dhankiisa wax uu ka samaysan lahaa, mucaaradkana ay meel cidlo ah kusoo dhici lahaayeen. Taas waxaa u dhaantaa inay Deni la heshiiyaan, Deni howlihiisa uu iska wato, iyagana maamul goboleedyada kale ay faraha gashadaan. Qorshahaas ayaa u dhaamaa, waana qorshaha ay iminka muxuu ahaye doonayaan ama ay wadaan. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin qorshahaas ayaa hadda socdaa, waana macquul. Maxaa yeelay Deni waxyaabaha uu u bilaabayba dagaalka waa laba arrin baa leeyahay. Mid, marka hore wuxuu doonayey in ciidanka PSF meesha laga saaro si uu u aruursado ama uu u boobo kuraasta 16-ka ah ee Boosaaso taallo. Maadaama ay hadda ku fashilantay oo hadda ciidankii PSF ta ay diideenna, inuu wareejiyo qorshihii oo dhan oo uu hadda yidhaahdo marka Boosaaso ammaan ma ahan ee doorashada Garowe ha la isugu keeno. Mar haddii Garowe la isugu keenana, micnaheedu waxaa weeye inuu si toosa u boobayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawada la socotaan. Qeybihii dambe ayaana kusii saqeynaa. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan fiirinayaa Roble. Roble maalin ka hor wuxuu kulan la qaatay mucaaradka. Arrimo dhowr ah ayay usoo jeediyeen oo ay ka mid ahayd yacni in uu doorashada boobka lagu hayo uu ka qeyb qaato, yacni uu wax ka qabto, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Kadibna 2 maalin ama xalay wuxuu kulan la qaatay maamul goboleedyada madaxdooda. Weliba hadallo kulkuul ayuu ku hadlayay. Waxyaabaha marka aniga meeshaas aan kasoo dhex bixiy waxaa weeye Roble inuu yahay qof yacni hawaraac ah, meesha loo diro uu raacayo. Waayo, inta aanay mucaarad ka hadlin oo ay dhihin doorashaa la boobayaa, Roble waa aamusnaa. Hadduu ku qanacsanaa iyo haddii uusan ku qanacsanaynba waa aamusnaa. Maamul goboleedyada wax kulamo ah lama qaadanayn, doorashadana way socotay. Maxaa yeelay boobka doorashada ee la sheegayo waxay kusoo bilaabatay tan gobolada waqooyi oo 3 isbuuc ka hor dhacday, laakiin kulamo lama qaadan madaxda maamul goboleedyada si uu arrintaas uga sii digo. Shalay oo uu la qaatay kulan mucaaradka kadib ayuu hadda kulan la qaatay maamul goboleedyada, isaga oo yacni si adag u hadlay weliba, oo uu yidhi lama aqbali doono, yayna soo gaarin mar kale cabasho ah waxaa jirtaa boob ayaa jira, yaysanna soo gaarin. Hawaraac maxaan ka wadaa? Hadduu ogyahay in ay jirto boob, inta uusan mucaaradka la kulmin ayay ahayd inuu madaxda maamul goboleedyada arrintan kala hadlo. Hadduu ogaa inaysan jirin boobna, inuu sidaas ugu qayliyo ama uu u canaanto maamul goboleedyada madaxdooda ma ahayn. Laakiin maxay ku caddaynaysaa? Inuu doonayo inuu qanciyo mucaaradka. Taasina waa wax soconayn. Haddii aad tiraahdo qof kasta ayaan qancinayaa oo maantana mucaaradka waxay isoo amraan maamul goboleedyadan la aadayaa, berito Farmaajo wuxuu isoo amro maamul goboleedyadan la aadayaa, beri dambe Cabdi Xaashi wuxuu igu soo amro maamul goboleedyadan la aadayaa oo aan ku canaananaya, haddii ay noqoto taasi micnaheedu waxaa weeye adiga mas-uuliyadaada iyo go-aanadaada maba qaadanaysid ee waxaad ku socotaa go-aano dad kale ay leeyihiin. Waana waxyaabaha Roble lagu eedeynayay siiba markii uu Farmaajo la dagaalayay. Go-aan isaga uu lahayn ayuu qaataa oo dad kale ayuu kasoo qaataa. Waxyaabaha sida aan caadiga ahayn lagu eedeynayay ka mid ahayd. Haddana wayba iska caddahay, waxay ahayd go-aano isaga uu leeyahay inuu qaado. Tusaale ahaan, haddii xitaa ayba ka noqotay inuu maamul goboleedyada canaanto, ma ahayn inuu u canaanto inay doorashada boobayaan sidii mucaaradka ay usoo sheegeen, ma ahayn. Haddii xitaa maamul goboleedyada yacni uu la hadlayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo Doorashaa socota, waxaan u baahannahay hufnaan, cabashaa iska jirta oo lasoo gudbinaya. Yacni uusan ka dhigin wax isaga cabashada qabo, wax isaga aaminsan inuu boob jiro inuusan ka dhigin, oo yidhaahdo cabashaana soo gaartay, dadkii waa ay qaylinayaan, sida ay rabeen doorasho uma socoto, bal wax ka bedela sida aad wax u wadaan, inuu yidhaahdo ayaa ku fiicneed. Taas micnaheed waxaa weeye mucaaradkana waxay kusoo shubeen kamuu qaadanin siday u dhan tahay. Isaga wuxuu aaminsanaana muusan qaadan, go'aan dhexdhexaad ah ayuu markaas qaatay. Maamul goboleedyadana waxba kuma eedeyn isaga, marka go'aan dhexdhexaad ah ayuu qaatay. Laakiin wixii la igu soo shubay ayaan maamul goboleedyada kusii shubaya haddii ay noqoto, oo waxyaabihii Rooble lagu eedeynayay mana fiicno, waayo qofku waxay ka dhigaysaa dembiile. Haddii wixii mucaaradka ay kugu soo shubeen aad qaadatid, iyadoo sidaas ahna aad maamul goboleedyada ula tagtid, taas micnaheedu waxaa weeye dembiilaa tahay adiga. Adigan dhexda jooga oo Rooble ah dembiilaa tahay, waayo waxaad aqbashay inuu jiro boob sida ay maamul goboleedyada kugu soo gudbiyeen. Waana wax aan fiicnayn Rooble inuu sameeyo ama inuu kusii socdo. Waa hagaag, wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaan. Ee nabadi.